الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء allahu tacaala galabta waxaynu bilaabaynaa kitaabkii yaraaya Imaam Nawawi, arbaciinkii. Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala caleyh, sida aada taqaanaan, imaam caan ah oo cilmi badan oo culimmadu aqoon iyo cabsi Ilaahay iyo xalaal miiradnimo u qireen ayuu ahaa. Qarnigii toddobaad ee hijrada ayuuna geeriyooday raxmatullaahi tacaala caleyh. Kutub badan ay ummaddu ka faa'iidaysteen buu ka tegay iyo cilmi loo baxsaday oo islaami ah. Risaaladan yarta 42da xadiida baa ka mida kutubtiisa aada iyo aada ummaddu ay u dheefsatay, ee markaasi aada iyo aada loogu baxsay dalabada iyo dadka mubtadi'iinta ah iyo culimmada waaweynba kulli ay ka faa'iidaysteen. Nin sharxa iyo nin takhriijiya iyo nin yaraantiisaba xifdiya isu dhex yaaleen. Kitaabka asalkiisa hore sheekhiisii Abu Camr bnu Salaax ee muqadimada iska lahaa ee taqaanana caanka ahaa ayaa majlis majaalistiisa ka mida oo axaadiidta uu ku yeedhin jiray ayuu ku yeedhiyey 26 xadiid, 26 xadiid oo sheekhu markaa ku magacaabay al axaadiid alkuliya, axaadiidta caamka ah ee gudaha ballaadhan ee diintu islaamku ay ku dul wareegto ama masaa'ilka badan ay ka baxaan ayuu sheekhu yeedhiyey. Kadib sheekhiisi markuu dhintay ayuu Imaam Nawawi wuxuu ku daray 16 xadiid oo kale. 26dii sheekhiisu uu diyaariyey ayuu 16 ku daray, 42 ayuu sidaa ku noqday kitaabka. Asalkiisuna sheekhiisa iska lahaa, isaguna waa kordhiyey. Alimaam Ibnu Rajab raxmatullaahi tacaala calayh asaguna 48 labadii xadiid ayuu wuxuu ku daray 8 xadiid oo uu ku kordhiyey. 50, 50 bay noqdeen. 50kii xadiid buu kitaab ku sharxay caan oo taqaanaan, Jaamic alculuum walxikam la yidhaahdo, marka aadasna u qiimo badan. Marka kitaabkaasaynu insha allahu tacaala bilaabi doonaa maanta. Muqadimatu lmu'alif, Imaam Nawawi muqadimadiisii. Waxaa laga yaabaa kutubta qaarkood inaysan muqadimada qoraynin, hordhac yar ayay risaaladu leedahay oo Imaam Nawawi iska leh. Kutubtii hore iyo mutuuntii hore way la socon jirtay. Nuskhada anu haddaan hayana way wadataa, laakiin nusakhda qaarkood xadiidka koowaad ee Cumar unbay ka bilaabaan. Wuxuuna yidhi sheekhu: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qayuumi asamaawaati waalard, mudabir alkhalaa'iqi ajmaciin, baacith alrusuli salawaatuhu wasalaamuhu calayh ila almukalafiina lihidaayatihim wa bayaani sharaa'ic iddiin bildalaa'il alqaطciyati wawaadixaati albaraahiin, axmaduhu cala jamiici nicamihi wa as'aluhu almasiida min fadlihi wa karamihi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad idaylkayd allay u ahaatay, allahaasoo caalamiinta rabbigooda ah. Caalamiintuna wixii alla ka soo haray ee makhluuqaadka ah, mukalafiintuna ay kow ka yihiin, jinka iyo insiga iyo malaa'igtuba. Qayuumi samaawaati, allaha samaawaadka haya ee maamula, iyo wal ardi, dhulkaba allaha maamula, mahadda iskale. In allaha yumsiku asamaawaati waalardi an tazuula waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdih. Marka Ilaahay baa qayuumku waa allaha u taagan ee haya samaawaadka aragtay ee tir iyo cir iyo muxuu ahaay wax haya uusan jirin iyo qodob midnaba, allaha maamulhaya ayaa qayuum. Qayaamna waa la yihahdaa, qayuum iyo qayaamna waa isku mid macno ahaan. Mudabbir alkhalaa'iqi, uunka allihii maamulahayay ee ku tasarufay ajmacin dhammaantood, allahaasaa mahad iskale. Baacith rusuli, rususha allaha soo diray, salawaatuhu wa salaamuhu calayhim, Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa rusushaa dushooda ha ahaatee, allahaasaa mahad iskale. Ilalmukallafiina u soo diray rusushaa. Dee mukalafiinta ayaa loo soo diraa, mukalafkuna waa ruuxa baaliq ee caaqilka ayaa la yihahdaa. Waxaana loo soo diray lihidaayatihim, dadka mukalafiinta ah inay ambiyadu iyo rusushu hanuuniyaan ay xaqa u horseedaanoo ay hogaanshaan, wa bayaani sharaa'ic iddiin, diinta axkaamteeda inay caddeeyaan loo soo diray.
Rusushu muhiimadda loo soo diray waxaa lagu sheegaa rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray u badnaan 315 rasuul buu xadiidkii Abidar iyo xadiidkii Abi Umaama ay tilmaamaan. Ambiyadana calaa khilaafin fii sixati alxadiid ee 124,000 oo nabi ayaa lagu sheegay. Muhiimadda marka iyo ujeeddada loo soo diray rusushu waxaa weeye in mukalafiinta ay ku hanuuniyaan sida xaqa ah, lihidaayatihim bibayaani sharaa'ic iddiin baa ka fiicnaan lahayd wowga caatifka in meesha laga gooyo, saasay ku fiicnayd. Laakiin dhibba ma laho in la hanuuniyo uunka iyo mukalafiinta, diintana loo caddeeyo, loo sharxo ayaa rususha loo soo diraa. Bidalaa'ili adilana loogu caday, jamcu daliil, alqatciyati adiladii go-nayd ee yaqiiniga ahayd, iyo waadixaati albaraahiin iyo xujooyin cadcad. Baraahiin waa jamcu burhaan, burhaankuna waa garta iyo xujada iyo daliilka iska cad. Axmaduhu, Allaan ku mahadinayaa, calaa jamiici nicamihi, galladaha iyo nicmooyinku ii gala dhammaantood baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinhayaa. Wa as'aluhu, alla waxaan weydiisan, almasiida, dheeraad iyo kororsiimo, min fadlihi wa karamihi, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu alwaaxidu alqahaar, waxaan qirahayaa alla mooyeen ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo, allihii alwaaxidu keligii ahaa, alqahaaru qasbahayee dirqinaya uunkiisa kana adkaa ka awood badnaa, alkariimu allaha deeqsiga ah ee deeqda badan, alghafaaru allaha dhaafidda badan ee uunkiisa dunuubta u dhaafa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna sayidana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, sayidka nabi Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam addoonka Ilaahay inuu yahay rasuulkiisii. Nabigu magac lagu tilmaamo addoonnima ugu qiimo badan, cabduhu la yidhaha iyo Cabdullah ayaa ugu wanaagsan. Saa darteed baa Qur-aanka damiiru cabdihi, cabdi oo damiir wato hadduu ku yimaado oo la idaafeeyey ilaa damiirin oo mudmar loo idaafeeyey, rasuulkay noqotaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Hal aayad oo khilaaf ka taagan yahay mooyeen, alaysa allahu bikaafin cabdah, oy qiraa'o kaloo ayadna mutawaatira ah alaysa allahu bikaafin cibaada ay ku timid. Inuu rasuulka Ilaahay yahay addoonkiisana yahay baan qirahayaa. Wa xabiibuhu, alla kuu jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, saaxiibkiisa gaarka. Alkhaliil waa xabiibka khaaska ah weeye. Afdalu lmakhluuqiina, intuu alla abuuray rasuulkii u fadli badnaa ahaa baan qirahaya. Almukarami, lagu karaameeyey ee lagu sharfay, bilqur'aani alcasiiz, qur-aan sharaf badan baa nabiga lagu maamuuso, lagu xurmeeyey. Almucjizatu almustamira calaa tacaaqubi asiniin, qur-aanku waa mucjizo almustamira daa'imaysa calaa tacaaqub asiniin, sanadyaha iyo zamanaha isdaba dhacooda, sanad kasta iyo xilli kasta iyo qarnan faqarn. Adduunku hadduu isbedelo iyo hadduu dheeraado iyo hadduu gabagaba yahayba, waa waxyi iyo mucjizo taagan oo ummaddu ka faa'iidaysanayso, nin kastoo akhriya ama dhuuxana uu ku hanuunayo. Wa bisunan almukarami, lagu karaameye, lagu maamuusay, bisunani, sunnooyin, almustaniirati, cadoo ifaysa, lilmustarshidiina, kuwa hanuunka doonahaya. Sunnada Nebi Maxamed, axaadiidiisii, waxyigii nabowiga ahaa, sunniga ahaa, ninkii maanta bartay hadde waa ka faa'iidahaya, wuuna ka hanuunaya. Rasuulkii almakhsuusi lagu gooni yeelay bijawaamici alkelimi, weeraha kuwooda urursan, erey kooban oo macno badan xambaarsan ayaa nabiga la siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyo wa samaaxati ddiin, diin fudud. Inii lam ubcad bilyahuudiyati walaa bilnasraaniya walaakinanii bucudtu bilxaniifiyati samxa. Xadiidka Abi Umaama fii Musnadi Axmedi wagayri waa garanaysaa, fii Musnadi Axmed wagayri. Nabigu wuxuu yihi: laylama soo diray yahuudiyad iyo nasraaniyad, laakiin waxaa layla soo diray diin toosan oo sahlan ku dhaqankeedu. Way toosan tahay, towxiidka Ilaahay iyo ariiq Ilaahay bay ku toosan tahay, waxayna u sahlan tahay in lagu dhaqmo, waa fududahay. Meeshii reer Yahuudeed lagu ibtileeyey in nijaaso midkood markay gaadho uu xubinka gooyo, meeshii nijaasa kaadi baa ku dushay ama saxara meel ka gaadhay, hadday maro tahayna waa in bir lagu gooyo, hadday ruuxa jidhkiisa tahayna waa inuu muddo ku gooyo. Meesha adugu maanta aada aayar biyo marinayso eed wax iskaga tirayso, hadday dembi galaan oo dembi ku dhacaan, toobadooda inay islaayaan bay ahayd oo isbaabi'iyaan. Meesha adugu Ilahay intuu ku asturo aada xaggana si hoos u toobad keenayso. Bacdu riwaayaat waxay weliba caddeeyaan ninka yahuudiga ah ee reer Banu Israiil markuu dembi galo si qarsoonon la ogeyn Albaabkiisaa lagu soo qori jiray inuu xalay sinaystay, xalay khamro cabbay, xalay uu xaday, albaabkay ku dheggan tahay, wax kuu qarsoon ma jiraan, facshiraadu waxaasoo dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed iyo diinkiisaba waa oga ba'ay. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay naxariistii iyo ammaantii iyo nabadgelyadii Nabi Maxamed dushiisa Allaha yeelo, wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyada intooda kalena Allaha nabadda iyo naxariistaa gaadhsiiyo, waalmursaliin intii lasoo diray, wa aali kullin, iyo nabi kastiiyo rasuulkasta aalkiisii iyo ahalkiisii, iyo wasaa'iri saalixiina, inta suuban oo dhan Ilaahay salaanta iyo naxariista ha gaadhsiiyo. Amaa bacd, intaa kadib, faqad ruwiina, waxaanu warinay oo mashaa'ikhda noo wariyeen wey, raweynaana waa la akhriyay, laakiin ruwiina in la yidhaahdo baa fiican bay culimmadu yidhaahdaan. Can Cali bni Abi Taalib waxaanu ka warinay, wa Cabdillaahi bni Mascuud, wa Mucaadi bni Jabal, wa Abi Darda, wa bni Cumar, wa bni Cabaas, wa Anas bni Malik, wa Abi Hurayra, wa Abi Saciidin Alkhudriy, min turuqin kahiiraatin, wadooyin fara badanoo asaaniid u jeedo waxaanu ku warinay ama naloo tabiyey, biriwaayaatin mutanawicaat, riwaayado kala duwanna aanu ku warinay, ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulku inuu yidhi, qaal: man xafida, ruuxuu usoo ilaaliy, u xifdiya, calaa ummati, ummadayda, 40 xadiidan, 40 xadiid oo min amri diiniha, diinkeeda khuseeya, ninkii soo qabto, soo xafido, ku qayba, bacatahu Allahu yowma alqiyaamati fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa. Ilaahay wuxuu ku soo saaraa isagoo la socda kooxda fuqahada iyo culummada. Laynka iyo muxuu ahaayey baandada caamada lagu dari mahaye, waxaa la keenahayaa laynka culummada lasoo raacinhaya. 40 xadiid buu dusha ka qabtay, ummaddana gaadhsiiyey. Wa fii riwaaya: bacatahu Allahu faqiihan caalima, Allah soo dira asagoo faqiiho caalimo Rabbi soo bixiya maalinka qiyaama, maxsharka iyo nashriga marka la gaaro faqiih caalima kusoo baxaya. Wa fii riwaayati Abi Darda: wa kuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican wa shahiida. Maalinka qiyaamo ninka 40-ka xadiid dusha ka qabtay oo ummadda gaadhsiiyey waxaan u noqonaya mid u ergeeyey, u shafeeca qaada, una makhraati kaca inuu muslim dhaba yahay oo ahlu khayr yahay. Nabigaa kuu makhraati kacaya. Wa fii riwaayaati Ibni Mascuud, xadiidka Ibni Mascuud isagu waxaa ku yimid, qiila lahu, maalinka qiyaamo waxaa ninkaa lagu odhan 40-ka xadiid qabtay: udkhul min ayi abwaabi aljannati shi'ta, ka gal albaabada jannada kaa doonto ka gal, midkaa doonto, ama kaa ka gal, ama ka dhexe, ama kaa sare, midkaa doontoad ka gelaysaa, waa fasaxanta. Wa fii riwaayati Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma: kutiba fii zumrati alculamaa'i wa xushira fii zumrati shuhadaa. Ruuxa sidaa yeela ee 40-kaa xadiid ku qayba, ummadda gaadhsiya, isaguna ku intifaaca, waxaa lagu daraa kooxda culummada, waxaana lagu soo xashriyaa muxuu ahaay laynka shuhadada, jamaacada shuhadada lagu soo daraya. Dadka Ilahay jidkiisa ku dhintay, ku shahaaday ee ku shiiday ee Ilaahay diinkiisa loo dilay, ahlu khayrka ah baa lagu darhaya. Maxaa yeele nimankaa diinkay difaaceen oy gaalay gaashaanka u daruureen, asaguna sunnadii Nabi Maxamed buu xifdiyey, ummadda gaadhsiiyey, halgan aan yaraysi lahayn buu asna ku jiraa wey. Xadiidkan sida raajixa ma sugno. Xadiidan ku timid man xafada calaa ummati 40 xadiidan oo dhanba inaysan sugnayn baa raajixa, daciifo wey kulluhaa, duruqdeeduna duruq isquweynayo isxoojinaya ma aha. Xaafid Ibn Xajar aad buu u faahfaahaya arrinka asaga kitaabkiisa loo yaqaan Alarbaciin Almutabaayina. Ibnuljawsina mawduucaadkiisa uu ku keenaa ku faahfaahshaa. Sheekh Albani silsilada qaybaha u horeeya ayuu kaga hadla daciifadan ujeednaa. Marka xadiid sugan ma ah, laakiin culummadu waa iska istinaasaan. Waitafaqa alxufaadu, xufaaddu waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiidun daciifun wain kahura turuquhu. Inagu waa ku caddeeyey xadiidkan arbaciinka ku saabsan inuu daciif yahay bay isku raaceen xufaaddu, waddooyinkiisa iyo asaaniiddiisu ha badatay iyo shawaahidiisu. Waqad sannafa alculamaau fii hada albaab, culummadu waxay ka alifeen baabkan 40-ka xadiid ah maa laa yuxsaa min almusanafaati, waxaan la koobi karin oo kutub ah. Fa awalu man calimtuhu, ruuxii u horreeyaan ogaaday ama aan ogahay, sanafa fiihi inuu 40 xadiid gooni u ururshay, Cabdullaahi bnu Mubaarak weeye, alimaam almujaahid aladi jumicat fiihi khisaalu lkhayri kulluha. Nin aad imaam qiimo badan oo faqiih oo mujtahid oo mujaahid ayuu ahaa oo naasig ah. Uma Muxamed ibnu Aslam Atuusi ayaa ku xiga, asna kitaab qoray arbaciina.
Alcaalim alrabbaani, ninkii diinta yaqaana ee rabbaaniga ah. Rabbaanigu waa ninka alladii yurabbi annaasa bicilmih baa rabbaaniga la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ruuxa cilmigiisu uu u geeyey Ilaahay inuu caabudo, allana uu ka amar qaato, ummaddana uu khayrka u sheego ee cilmigiisa aan ku aafoobin. Moxamed Aslam Atuusi, alcaalim alrabbaani, kitaabkiisa Arbaciinka hadda kahor baynu akrinay, 2008 taqriiban baan u malaynayaa inay ahayd, baan Toronto, Canada ku akrinoo dhammaynay Arbaciin, asna qiimo badan oo wanaagsan wey. Uma Alxasan bnu Sufyaan Annasaa'iyu baa asna ku xigay. Uma Abubakr Alaajuri oo kitaabu shariica ninkii iska lahaa qiimaha badnaa, wa Abubakr Moxamed bn Ibraahim Alasbahaani baa ka mid ah, wa Daara Qudniyi baa ku xigay, waalxaakim wa Abu Nucaym Alasbahaani wa Abu Cabdiraxmaan Assulami Azaahid wa Abi Saciid Almalini, Abu Saciid Almalini baa isna ku xigay, wa Abu Cuthmaan Assaabuni wa Cabdullah ibnu Muxamed Alansaari wa Abubakr Albayhaqi wa khalaa'iqu baa yaa u horreeyey, laa yuxsawna aan la koobi karin, oo meel mutaqadimiin oo culimmadii horraysay ah iyo walmuta'akhiriina intoodii dambaysay ah. Intaasoo culimo aba nin kasta kitaab yaro 40 xadiid ah oo marka ama musnad ah ama mukhtasar ah ayay markaas alifeen oo ugu talagay culummadu inay muslimiinta usoo gaabiyaan iyo ardadaba axaadiista usoo dhoweeyaan. Alimaam Nawawi wuxuu uhi: wastakhartu Allaha, Ilaahay baan la tashaday oon khayr weydiista weeye, istikhaaraan u tukatay, fii jamci 40 xadiidan, 40 xadiid ururintood, iqtidaa'an oo ku dayanaya bi haaulaa'i ala'immati alaclaam, culummada ayaga ah ee cilmiga badan ee horyaalka islaamka ah anoo ku dayanaya, iyo wa xufaad alislaam, islaamka nimankii xifdiya ilaalinhayay ee ummadda sii gaadhsiinhayay baan ku dayanayaa buuri. Markaan anna 40 baan ururiyey, 26 sheekhiisu u lahaa oo isku habeeyey oo marka asaaniiddu uu ka gooyey, iyo 16 asagu uu ku daray, 42 noqdeen. Laakiin min caadati alcarab waxaa ka mid a tirada buuxda labada iyo halka iyo saddexda dheer in laga gooyo, cadadka kasriga waa ka gooyaan. 43, 40 baad iska dhihi, 38, 40 baad iska odhanaysa, waa 37, 40 baad iska odhan, maadaama waxa ka dhiman uu yar yahay. Hadday buuxsatana tirada waxa dheer uu yar yahay, ama way buuxiyaan ama way dhimaan, way buuxiyaan ama waxay way gooyaan, waxbay ka gooyaan. Marka sheekhu 42 wey, laakiin 40 buu iska yidhi. Waqad ittafaqa alculamaau, hadda wuxuu ka jawaabhayaa xadiidkan ku yimid arbaciinka hadduu daciif yahay, maxaad Nawawi adaguna 40 u aliftay, culimmadii kaa horraysana ay 40na u alifeen? Xadiidka ammaanayba 40ka in la ururiyo maba qiimo badno, ma sugne. Sheekhu wuxuu uhi: waqad ittafaqa alculamaau, culummadu waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alcamali, inay bannaan tahay in lagu dhaqmo bilxadiidi daciifi, xadiidka taagta dareen daciifka ah. Laakiin xaggee lagaga dhaqmaya iyo goormaa lagu dhaqmaya iyo meeshee? Fii fadaa'il acmaal, acmaasha fadligeeda, camal sugan oo axaadiis sugan ku yimid ayaa xadiid daciifa fadli buu u sheegay, fadli buu u sheegay, fadligaasaa layska cuskan hayaa oo markaasi la jirin haya. Itifaaqaa sax ma aha, khilaaf baa ka taagan masalada. Culamo badan ba waxay qabaan oo akaabir ay ka mid yihiin kabni Maciin iyo keyrkiiba, waxay qabaan xadiidka daciifka inaan lagu dhaqmi karin bataatanba, ama fadaa'il acmaal ha khuseeyo ama meelo kale ha ku saabsanaado, marba hadduu shaygu uusan sugnayn, Nebi Maxamedna looma tiirin karo, Ilaahayna looma tiirin karo, sharcina ma aha, fadlina laga qaadan maayo, laguna dhaqmayo. Culamaa maray ragga madhabka waagi dambe taageera xoojiye waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar baa ka mid ah fii kitaabihi Tabyiin Alcajab fima warada fii fadli shahri Rajab. Asna waa ka hadlo, wuxuu leeyahay: id ilkullu sharcun, dhammaan waa sharci, fadaa'il acmaal in la ictimaado iyo fadli meesha in laga raadiyo iyo in xadiid daciifa xukum sharciga lagu sugo iyo in fadli lagu sugo, kulli sharci wey. Sharaa'icdana waxaa laga qaataa shay sugan, laakiin jumhuurtu siday Imaam Nawawi sheegeen ay u badan yihiin, laakiin bishuruud. Shuruudda waxaa kow ka ah inaad aaminto xadiidkan inuu daciif yahay. Xadiidkan daciifka ah eed u daliishanayso fadaa'il acmaalka waa inaad horta og tahay inuu daciif yahay. Haaniyan, waa in dacfigiisu uusan shadiid ahayn. Hadduu yahay munkar iyo mawduuc iyo la daliishan maayo. Dacfiga xoogow sahlan ayaa markaasi xadiidkana uusan xujo ku noqonayn, xaggana dacfiga sahlan baa loo jeedaa. Midda saddexaad waa inaadan wixii caan ka dhigin oo oodan aadan ijtihaar ku samayn iyo shuhro saa lagu kadsoomo.
Si khaas ahaaneed iyo si kooban waa inaad ugu dhaqanta, laakiin haddaad bannaanaha dhigtood manaabirta kaga khudbayso, ummadda ku aafayso ood faafiso, nin baa wuxuu u qadanayaa wuxuu inuu yahay shay xaqa oo nabiga ka sugan, nabigana waaga dab u tirinaya. Aduguna waa inaad u ictiqaadiso xadiidkunu daciif yahay, laakiin dhan kale aad ka istinaasayso. Sheekhu wuxuu uhi: wa maca haada, iyadoo itifaaqa uu jira buuri sheekhu, falaysa ictimaadii calaa hada alxadiid, cuskadkaygu ma aha iyo daliilkaygu 40 aan u daliishanayo inaan xadiidka daciifkaa cuskaday, bal calaa qowlihi sala alla alay wasalam baan cuskanhayaa fi laxaadiis saxiixa uu ku yidhi: liyabluq aw liyuballiq ishaahidu, ninka goobjooga ha gaadhsiiyo, ay shaahid alxaadir, minkum idinka mid a, alghaa'iba ka maqan wixii aan sheegay ha gaadhsiiyo. Mar haddaan marka anugu nin sheekhu caalim aan ahay buu Nawawi tilmaamahaya, wixii aan aqaanee yaraa ummadda in la gaadhsiiyo waa min baabi adaa'i alamaanaati ilaa ahliha. Wa qowlihi buuhi ictimaadkaygu sal ly slam uu yidhi: nadara allaahu, allaha ifiyo oo allaha nuuro, imra'an samica maqaalati, ruux maqlay aniga weedhaya xadiista aan sheegayo, fawacaha markaa koobo xifdiyo qaybay, fa addaaha gaadhsiiyey ummadda kamaa samicaha, siduu u maqlay u gaadhsiiyey, fa addaaha u gutay, u gudbiyey siduu u maqlay. Marka axaadiidta aan bartay culummadu i bareen baa ana ummadda sii gaadhsiinaya baa Nawawi leeyahay. Marka axaadiista sugan ee badhna saxiixaanka uu ku yimid, badhna waxaa weeyaan sunanka iyo meelo badan ba ku yimid ayaan u ictimaadayaa buuri. Uma min alculamaai, intaa kadib culamadu waxaa ka mid a man duul baa ka mid a jamaca alarbaciina fii usuuli iddiin, dad nin alifay baa ka mid a 40 xadiisan fii usuuli iddiin ee fi lcaqaa'id. Waxaa ka mid ah alimaam Alciz bn Cabdisalaam ama wiilkiisii, kitaab la waxay qoreen Alarbaciin alilaahiya, Alarbaciin alilaahiya, 40 xadiis oo caqaa'idka ku saabsan iyo towxiidka. Wa bacduhum fi lfuruuc, barhkoodna waxay qoreen 40 xadiis oo ku saabsan furuucda, axkaamta fiqiyaadka ku saabsan. Waxaad arkaysaa nin qora 40 xadiis oo ku saabsan fi lghiiba, xanta ku saabsan, 40 ku saabsan fi ljihaad, 40 ku saabsan sadaqada iyo in wax la bixiyo, 40 xadiis oo ku saabsan qaraabo xidhiidhinta, 40 xadiis oo ku saabsan dunuubta kabaa'irta ah. Marka waa intaasoo nooc. Wa bacduhum fi ljihaad, 40 xadiis oo ku saabsan jihaadka, bacdu alaima alxanaabila ururiyey, Axaab bin Casaakir isna waa ururiyey. Wa bacduhum fi zuhd, barhkood waxay alifeen axaadiid 40 oo ku saabsan zuhdiyaadka, waa in adduunyada laga gaabsado wixii kaa mashquula Ilaahay cibaadkiisa iyo khayraadkiisa iyo waajibaadkiisa. Wa bacduhum fi laadaab, aadaabta islaamiga ah iyo akhlaaqda iyo dhaqanka islaamka. Wa bacduhum fi lkhutabi, barhkood waxay ka alifeen 40 xadiid khudbooyinka, khutabkii Nabi Maxamed u jeediyey ee talantaaliga ahaa bay ururiyeen. Wa kulluhaa, abwaabtaasoo dhanba, maqaasidu saalixa, waa ujeedooyin wanaagsan, radia allahu tacaala canhum can qaasidiha ama wa kulluhum, dhammaantoodu culummadaas qasada maqaasida saalixa wey can qaasidiha ka wanaagsan. Nin walba ujeeddo wanaagsan buu ka lahaa in 40 jihaada, 40 akhlaaqa, 40 zuhdi ah, 40 caqaa'id u ururiya. Nin kasta, caalim kasta ujeeddo wanaagsan buu ka lahaa. Waqad ra'aytu, anna waxaa ila qumanaatay buu jamca 40, 40 inaan ururiyo, ahama ka qiimo badan min hada kullihi, intaan soo sheegoo dhanba culummadu qaabkay u alifeen 40 igala qiimo badan baan sheekhu ururinhaya oon dooranhayaa bu raxmat ullahi tacaala calayh. Wahiya 40 xadiidan, 40 xadiid weeye, mushtamila, xambaarsan, calaa jamiici daalika, intaasoo dhanba macaanidii lasoo sheegay, jihaadka, akhlaaqda, zuhdiyaadka, caqaa'idka, furuucda, 40 xadiidoo ku saabsan ayaan rabaa buu ihi inaan marka urursho. Wa kullu xadiidin minha, xadiid kastoo 40-ka ka mid a, qaacidatun, saldhig weeye, cadiimatun weyn oo min qawaacid diini, diinta qawaaciddiisa ah, diintu meelahay ka ambaqaado iyo fadhiisimaha diinta islaamka weeye. Bimacnaa axkaam fara badan baa ku dul wareegayso xadiidkaa ku dhisan. Qad wasafahu lculamaau, culamadu ay ku tilmaameen xadiid kastoo ka mid ah axaadiidtan keeni doono, bianna madaara alislaami calayh, islaamka wareegiisu xadiidkanu ku dul taagan yahay. Axkaam fara badan oo sharciyaad ah oo fiqiyaad ah oo tahaariya salawaad ku saabsan oo caqaa'id iyo jihaad ku saabsan baa ku dul wareegaysa wey. Aw amase huwa xadiidku nisfu lislaam, islaam kale barhkii wey, aw huluhu huluhu lislaam wey, aw naxwu dalika, ama wixii lamida intaas ay ku sheegeen. Axaadiis la tilmaamay oo qiimo badan oo baxsan weeye.
Uma intaa kadib iltasamtu waxaan islaazimiyey oon marka go'aan ku qaatay fii hada alarbaciin, manhajkiisii buu sharxaya Imaam Nawawi qaabku wuxuu u wadahayo. Uma iltasamtu fii hada alarbaciin an takuuna saxiixa, xadiid kastoon meeshan aan keenayo waxaan laazimay oon manhaj ka dhigtay inuu yahay xadiid saxiixa, sida raajixa siduu sheegay weeye. Laakiin xadiid aw xadiiثayn aw halaatu axaadiis baa daciifa, ilaa saddex xadiis meelaha taqriiban baynu gaari doonaa oon sugnayn sida raajixa ah. Laakiin qad kaanat saxiixatan cindahu wa cinda xufaadin kaiiriin, keligii ma aha. Wa mucdamuhaa axaadiista badankeed fii saxiixay Albukhaari wa Muslim, axaadiista badankeedba labadaa saxiix bay ku jiraan, Muslim iyo Bukhaari. Wa adkuruhaa waxaan xadiida sheegi doonaa, manhajkiisa buu sharxayaa, maxduufat alasaniid, iyadoo sanadka laga reebay, abtirkaan ka goynhayaa buuhi, matniga Nebi Maxamed iyo saxaabigii baan kuu keenaya. Maxaan saa u yeelay? Liyasula, suu u fududaado xifduhaa in dusha laga qabto. Sanadku waa dheeryahay, waa dhib badan yahay sanadku xifdigiisu, matniga ayaa inta badan la qaban karaa. Oo wayacumu su u baaho, inuu baaha darteed oo ballaadho alintifaacu baha dheefsaga la dheefsanayo ama lagu intifaacayo axaadiidtaasi in sha Allahu tacaala. Uma intaa kadib utbicuha waxaan raacin buu ihi markaan dhammeeyo bibaabin fii dabdi khafiyi alfaadiha. Sharax yar buu saaray Imaam Nawawi kitaabka oo uu ku qabtay qaraa'ibka iyo xadiidka qariibkiisa iyo macaanida daqiiqa uu ku tilmaamay, oo sharax saa usii weyn aan ahayn. Uma intaa kadib utbicuha waxaan raacin bibaabin baab fii dabdi khafiyi alfaadiha, alfaadeeda keeda kiisa qarsoon midaan ku dabdinay, ku higaadinayo. Saasa la akrinhayaa biyaain mushadada, binuunin kada, bidamin baa la akrinaya, bifatxatin baa la akrin, waa higaadinaya. Kadib markuu ereyga toosiyo oo kuu sheegay higaadiisii iyo xarakaadkiisii ayaa laga yaaba macnaha qariibka inuu kuu fasiro. Wayanbagii waxaa habboon buu sheekhu likulli raaqibin fi laakhira, nin kastoo aakhara wax ka doonaya oo Ilaahay xaggiisa wax ka raadsanaya, an yacrifa hadi alaxaadiid, axaadiistan inuu barto oo ku dhaqmo. Maxay saa muhiim u noqotay, waajibna u noqotay? Lima ishtamalat calayhi, waa waxay axaadiistu xambaarsan tahayo min almuhimaati, axkaam muhiima iyo caqaa'id iyo diin muhiim ah oo waxtawad ay koobtayo calayhi dushiisa oo min atanbiihi baraarujin ah calaa jamiici aacaati, aacaadka o dhan bay kugu baraarujinaysa, aacaadka kala duwan o dhan bay axaadiistaani kugu baraarujinayaan. Wadalika muxuu ahay tanbiihaasi iyo muhimaadkaasi daahirun waa muuqanaya liman tadabbara, ruuxii fiiri waa u muuqanaya, bannaanku yaallaa weeye, sharax badan looma baahno. Wa cala Allahi ictimaadi, Ilaahay keligii un baan cuskanhaya. Ilan waa taqaaneen haddii macmuulka caamilka laga soo hormariyo qasri buu faa'iiday. Ilaahay keligii un baan cuskan hayaa wey, meel kale ku carari maayo. Wa ilayhi ila Allahi baan tafwiidii, bandhigayga arrimahaygu Allah u bandhigaya, waistinaadii tiirsadkayguna waa Alle subxaanahu wa tacaala. Walahu alxamdu, Ilaahay bay mahad u ahaatay, wanicmatu galladii abaal, wa bihi tawfiiqu waafajintana Allay ahaato, Allah iska leh, iyo walcismatu ilaalinta oo dunuubta iyo xumaanta Ilahay uu naga dhowro. Alxadiidu alawal. Intaas waxay la tahay rag badan baan u qorayno cabaar iska fadhiya ila tahay. Can amiir lmuminiin Abi Xafsin Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam qaala samictu rasul lah sal slam yaquulu inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Rawaahu xadiidkan waxaa weye imaam almuxadisiin, labadii imaam ee muxadisiinta ay imaamnimadooda waa cilmi iyo zuhdi iyo warac iyo alla kacabsi iyo aqoon dheeraad ah bay culummada la dheeraayeen. Markaasaa loo qira hadee in badan oo ka mid ah raggii ayuu ka dambeeyey. Abu Cabdillaah Moxamed Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiira ibni Bardisbah Albukhaariy wa Abulxasan Muslim ibn Xajaaj ibni Muslim Alqushayri Annaysaburi fii saxiixayhima alladayni huma asaxu lkutub almusanafa. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Albukhaari wa Muslim, waxayna ku soo saareen kitaabkoodii, nin walba kitaabkii saxiixa loo yaqaanay, Aljaamicu Saxiix, oo markaa culimmada isku raaceen inay yihiin bacda kitaab illaahi kutubta ugu saxiixsan ay yihiin bay isku raaceen. A'imadoo dhan baa soo saaray, ahlu sunanku waa soo saaraan, Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi, Ibnu Maaja xadiidka waa soo saaraa, Axmed waa soo saaraa. Marka xadiid caana weeyo, ummaddu ay meel kastaba ay culimmadu kaga hadleen oo ay baab badan ku keeneen wey.
Xadiidkan marka fawaa'id dhowr ah ayuu leeyahay, fawaaiddaasaan wax ka dulmarayna insha Allahu tacaala. Faa'iidada koowaad, Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu waa awalu man sumiya biamiiri lmu'miniina min alkhulafaa. Axadkii u horreeyey loo bixiyey amiirulmuminiin lagu magacaabay ama lagu laqabay ayuu ahaa xagga khulafada. Amaa muslimiinta magaca waa looga horreeyey. Awalu man sumiya biamiiri lmu'miniin aw luqib waa Cabdullaahi bnu Jaxsh ayaa u horreeyey magaca qaatay. Duulaankii u horreeyey, sariyadii nabigu uu diray ee amiirka looga dhigay, nabigu markuu soo jeedo wax yar kadibba ayuu markuu bannaanka u baxeen buu idhi ya waxay dhaheen maxaan kugu yeedhnaa? Saxaabadii dhowrkay waa mas-uulka ka ahaa. Markaasa waxay idhaahdeen haddee maxaan ku dhahnaa? Wuxuu idhi idinkuna mu'miniin baa tihiin, anna amiirkiinni baan ahay, markay igu magacaabu ihi amiiruulmu'miniin. Waa yahay baa le magaca saxaabigaasa u horreeye lagu laqabay, laakiin nin khaliif oo madaxweyne ah oo magaca loogu yeedho Cumar baa u horreeyey. Sariyada ayada waa sariyada ay ku soo degtay qowluhu tacaala yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, ilaa laba aayadda ka dambaysay. Faa'iidada labaad, xadiidkani waxaa la infiraaday sida dooqonida kusoo tafarud waa taqaana, weliba tafarud mutlaq ah. Yaxya bnu Saciid Alansaari baa la infiraaday, wuxuuna ka sii qaato isaguna can Moxamed Ibraahim Ataymi can Calqama ibni Waqaas Alleythi can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu. Ariiq kale oo xadiidkani saxiixa ma laha oo ariiqa aan ka ahayn. Xadiidu Cumar halkaa ariiq buu ka asaxaa, siday culamo badan sheegay, Ibnu Madiini iyo xufaad waaweyn ay ku tageen. Wixii ka dambeeyey Yaxya Ibnu Saciid Alansaari buu xadiidku caan noqday. Asaga sheekha Yaxya baa ummad fara badan ay ka qaateen oo waagi dambe lagu qadar ilaa 700 oo raawi baa ka qaadatay. Xaafid ibn Xajarna wuxuu yidhi anugu 700 baa la sheegay, laakiin citaalkayga markaan isku day inaan urursho culummada ka qaadatay xadiidka Yaxya ka qaadatay 100 waan gaadhsiin waayey buui. Aduu 100 iyo un ku dhow baa xadiidka waagi dambe. Marka waa mashhuur laga bilaabay Yaxya iyo wixii kas dambeeya mashhuur buu xadiidka yahay, laakiin wixii Yaxya iyo sheekhiisi iyo sheikhu sheekhi ilaa Cumar bn Khataab xadiidka loo gaaro waa gariib wey xadiidku. Saxaabo kale xadiidka macnihiisa warisa oo uu ka mid yahay Abi Saciid Alkhudri, uu ka mid yahay Abu Hurayra, Anas, Cali ay ka mid yihiin, laakiin axaadiidta inaysan asixin baa loo badan yahay. Faa'iidada saddexaad ee xadiidka ku jirta waxaa weye culamadu waxay isku waafaqeen calaa sixati hada alxadiidi wa talaqahu bilqabuul, ala'ima sabcana waa wariyeen. Faa'iidada afraad, xadiidkani waa axadu alaxaadiidi alatii taduuru calayha sharaa'ic lislaam. Waa axaadiidta wuxuu ka mid yahay ay ku dul wareegto axkaam badan oo fiqi ah iyo sharci badan oo ku dul wareegto. Bimacnaa waxaa soo gala weeye xadiidkan haba yaraadee axkaam aada u ballaaran oo kutub laga qori karo. Sidaa darta alimaamu Shaafici wuxuu odhan jiray xadiidkani waa thuluthu lcilm, cilmiga islaamka thuludkii wey. Maxaa yeele xadiidkani wuxuu ka hadlay niyooyinka iyo iraadaadka iyo qusuuduu ka hadlay. Acmaashuna hadda waa un saddexdaa: wax jawaarixa laga sameeyo oo xubnaha kale ka dhaca, iyo wax carabka iyo lisaanka ka dhaca, iyo wax qalbiga iyo niyada ka yimaada, waa thuluth. Sidaasuu u tilmaamay. Wuxuuna Shaafici sheegay in 70 baab oo fiqi ah xadiidkan uu geli karo, yadkhulu fii 70 baaban min alfiqh. Wuxuuna sheekhu u jeedaa, imaamku u jeedaa abwaabta waaweyn ee fiqiga ka baab alطahaara walsalaa walsawm walxaj walzaka waljihaad. Laakiin masaa'ilka jus'iga yararkay soo gudagelahaya 1000 bay kor u dhaafahayaan. Wuu isku dayay alxaafid Salaaxudiin Alcalaa'i inuu sharxo qadiyada oo uu faahfaahiyo oo xadiidka inta masale soo gudageli karta uu koobo. Waxaasna isku dayay alimaam Jalaaludiin Asuyuuti fii kitaabi Alashbaah wanadaa'ir, wuu sharxay mujalad, nisfa mujalad wax ku dhow buu ku sharxay xadiidkan abwaabtuu geli karo. Alimaam Axmed Xambal asagu wuxuu yidhaahdaa xadiidkan markuu ka hadlaayay iyo axaadiid lamida, usuul lislaami calaa alaati axaadiid buui. Islaamku saddex asal buu ku dhisan yahay. Xadiidu Cumar inama alacmaalu binniyaat, wa xadiidu Caaisha man axdatha fii amrina hada maa laysa minh fahuwa rad, wa xadiidu Nucmaan Bashiir alxalaalu bayinu walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mushtabihaat. Waynu gaari doona insha Allahu tacala.
Saddexdaa asal bay diinta islaamka iyo usuusha ku wareegta: xadiidka Cumar, xadiidka Caaisho iyo xadiidka Nucmaan. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali asagu wuxuu yidhaahdaa diinkoo dhan islaamku waa un laba hadee, labaa u waaweyn: ficlu lma'muuraat wa tarku lmaxduuraat watawaqufu can ishubahaat. Diinta baa saas ka ahaatay in ruuxa muslimka wixii Allah faree waajiba uu la yimaado, wixii xumo ah ee alla uu ka reebayna uu ka tago, wixii u caddaan waa inuu iskaga fogaado. Wuxuu ma waajibba, ma xaaraanba, ma bannaan yahay, ma karaahiya, iskagaba dheerow. Marka saddexdaa asal ayuu diintu intaas u noqotaaba: tarku almaxduuraat, wixii lagaa xarimood ka fogaato, ficlu lma'muuraat, watawaqufu can ishubahaat. Idan asalka asaga ayaa ururshay xadiidu Nucmaan baa tusay ficlu lma'muuraat iyo tarku lmaxduuraat, muxaramaadka, watawaqufu can ishubahaat. Asalka asaga xadiidu Nucmaan baa ina tusay alxalaalu bayin, waajibaadkii iyo mustaxabaadkii iyo mubaaxaadkii baa galay, waalxaraamu bayin, wixii lagaa reebay baa galay caddaa, wa baynahumaa maxaa ku jira? Altawaquf can ishubahaat. Xadiidka Nucmaan baa caddayn doona, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka Nucmaan wuxuu ku dhammaystirmahaya oo asalka xadiidka Nucmaan uu caddeeyey waxaa buuxinaya o dhammaystirahaya xadiidu Caaisha wa xadiidu Cumar. Sidaas darteed buu Axmed yiri: usuulu lislaami calaa halaati axaadiid, xadiidu Cumara wa xadiidu Caaisha wa xadiidu Annucmaan ibni Bashiir Alansaari. Xadiidka Nucmaan siduu marka asagu u shamliyey diinta waynu tilmaanayo. Diintu waa amaa inaad waajib lagu farahayo iyo xumo lagaa reebaayo iyo shay aan kuu caddayn ood ka joogsanayso ood ka istaagayso. Waxay xadiidkii marka Nucmaan macnihiisu ku caddaan karaa in lagu kabo xadiidka Caaisha iyo kii Cumar. Xadiidu Caaisha muxuu keenay? Wuxuu faa'iideeyey shay kasta haba waa kula quruxsanaa adiga, ha kula qiimo badnaado, mukhlis noqo, wanaag ku jeed, khayrdoon ha kaa ahaato, marba hadduun sharciga annaga waafaqsanayn waa xoog doofaar lagu eriyey, waa hal bacad lagu lis. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, madaxa lagaaga dhufanayo, kaa socon maayo. Wixii diintu waafaqsan yahay oo waa shay qiimo badan oo wanaagsan, diintana waa ammaantay, adna diinkii waa taqaanaa, laakiin alla dartii ma jeedin, ha lagugu ammaano iyo inay hebel ha lagu yidhaahdo iyo caamudu shaha kugu shubtay iyo howlo badan baad ka leedahay, ikhlaaskii baa meesha ka baaba'ay, kaana kaa socon maayo. Xadiidka Cumar baa ku fadhiistay: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Xadiidku marka qaabkaas ayuu u qiimo badan yahay. Faa'iidada shanaad, xadiidku wuxuu sheegay alacmaalu, inama alacmaalu binniyaat. Markaynu fawaaiddiisa dhammaynaan mar laqbayn doonaa xadiidka, laakiin aynu furfurra insha Allah. Inama alacmaalu binniyaat, acmaal baa la yidhi. Acmaasha waxaa loo jeedaa waa horta waa jamcu camal. Camalkana waxaa loo jeedaa kullu maa yasduru min almukalafiin, wax kastoo ka soo fula dadka mukalafiinta ayaa camal ah. Marka waxaa kuu soo galay wixii qowlka ee lisaaniga ahaa, waxaa kuu soo galay falkii la samaynayay ee xarakaadkii badanka, waxaa kuu soo galay xarakaatu nafs albaatiniya, acmaal qulub, camalu lqalb iyo qowl lqalb iyo camalu ljawaarix iyo qowl lisaan baa kuu soo galay. Afartaaba waa soo galahaya. Maxaa jira? Camal kastoo ruuxa aadamaha uu sameeyo, ruuxa bini aadamka wax kastoo uu sameeyo laba ujeedo kale. Camal kasta laba waa laga maarmaan. Fa ina kula camalin laabudda fiihi min shay-ayn. Shay ujeeddo aad ka leedahay waxaana samaynaysa iyo wasiilo. Waxa la qabtoo dhan baa intaas ah, muraadun wa maqsuudun oo matluub ah. Marka hadda tukanayso ujeeddaad ka leedahay Ilahay inaad ugu dhowaato, naar aad kaga badbaado, aakhara meel wanaagsan aad ku tagto, cadaab Ilahay aad kaga fogaato. Qur-aan baad baranaysaa, diinka Ilahay aad ku caabudooda, diinta aad baratooda, jahal aad kaga bax, ujeeddad ka leedahay. Guri markaad dhisayso ujeeddadaa horraysay, waxaad u baahatay meelaad degto, hooy iyo hoyaad u baahatay, dhaxanta iyo barafka iyo qababaha iyo tuugta iyo balaayada cawrada ku asturato, waxaana iskaga ilaaliso.
Marka ujeeddadu waa gaayo, waa muraad. Ujeeddadaa wax kastoo xaqiijin karna waa wasiilo. Jihaadka waan bilaabaynaa, gaalana birtaan ka aslaynaa. Ujeeddadu waa maxay? Muslimiintu inay nabad galaan, diintuna xor ay noqoto, si xorriyadan aan ku noolaano, ilahna aan ku raalli garayno. Yacni shay kasta waxaa horreeya ujeeddada. Camal kastoo caamilku uu samaynayo laabudda fiihi min maqsuudin wa iraada wa min wasiilatin oo camalka ah. Marka camalku waa wasiilo, ujeeddadana horreysa. Saa darteed nabigu uri asdaqu lasmaa'i alxaaritu wahamaa. Magacyaasha aadamuhu ay la baxaan waxaa ugu qiimo badan oo bimacnaa ugu runsan alxaaritu wahamaa. Alxaaritu walkaasib alcaamil. Aadamuhu waa xaaris. Innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqii. Ruux kastaba waxaa weeyaan wuxuunbuu wareejin oo waxuu isku dayo, waad xagagabi oo xuun baad xangabaysa, waad ordaysa. Shaqada aad qabanaysa min alfajri ilaa ghuruubi shams aada wado, ujeeddad kale haddii kale waxaa tahay wax waalan oo waalanta. Majnuunkaa iska dhaqdhaqaaqo oo xoqdo oo ordo oo badbooda, wax ujeeddo uu ka leeyahay falkaana ma jiro. Laakiin ruuxa mukalafka caaqilka fal kastoo uu samaynayo muxuu ka leeyahay ujeeddo. Jaajuuska Soomaaliyeed markuu intuu malaf buuxiyo uu safaradaha Maraykan iyo Yurub uu geeyo, ujeeddada ka leeyahay maxaa u cabsateen? Marka jaajuus haddii la sheego mal cabsanaya? Jaajuuska ujeedooyin badan buu yeelan karaa. Kow, lacagtii loo ballan qaaday inuu helo. Labo, inuu nimankan gaalada weji ka samaysto. Saddex, in nimankan wahaabiyada ee bowdaha gaaban la baabi'iyo. Waa ujeeddooyin. Ujeeddooyinka uu leeyahay marka wasiilada uu ku gaari karana waa camalkii. Malaf inuu buuxiyo, fayl inuu qoro, been inuu meesha ka buuxsho, inuu wadaad miskiin iska tukanaya waa la yaqaanaa, Alqaacida weeye, waa balaaye qabe, intaasoo ruux buu qabaa, balaayuu soo baabi'iyey. Ninka haddaan ummadda laga qabanin Soomaaliyeed gacan lagu dhigi mahayo, waa inuu wax aqriyo. Beentaa meesha uu ku qoray iyo balaayadaasi uu afuufay iyo faylashii uu gudbiyey malafaadkaas, maxaan leenahay waa camalkii, waana wasiiladii. Ujeeddaduna waa maxay? Inuu maksab yaroo adduunye helo, inuu xogo shilimaa helo, inuu jaah iyo sharaf gaalada ka helo, in la baabi'iyo, idraar iyo dhib uun u geysta muslimiinta. Waa ujeeddooyin. Marka waxaan leenahay marka waa in la ogaado hawsha ayada muhiim jiddan waa. Acmaashaad qabanayso wasiilo wey. Salaadu waa wasiilo, zakadu waa wasiilo, xajku waa wasiilo, soomku waa wasiilo, jihaadku waa wasiilo, intaasoo dhan waa wasaa'il. Ujeeddada ay muslimiintu leeyihiina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay helaan. Gaayada iyo maqsuudku waa almacbuud alxaq, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa looga golleynaya waa in Allaha macbuudka xaqa uu kaa raalli ahaado. Mid miskiino waxaad arkaysaa kule jihaadku wasiilo weeye, salaada lafteeda wasiila oo xajkaa wasiila oo arkaanul islaam oo dhan baa wasiila. Maxaa leeyahay inaad shahaadaynka aad ka hor lafteeda wasiilo wey. Allihii macbuudkaha ee ku abuuray ee xaqa kuula ictiraafkiisii wey. Ujeeddaduna Ilaahay inuu kaa raali noqdo, janno ku geeyo wey. Idan marka dhankan marka laga fiiriyo, algaaya waalmaqsad huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, wamaa cadaa dalika waa wasaa'ilun tuqaribuka ilayh. Marka dhanka haddii diintoo dhan iyo acmaashoo dhan oo baxay noqon hayaan wasaa'il. Shay kastoo marka aad qabanayso waxaad ka leedahay ujeeddo, ujeeddadana horaysa, wasiiladana dambaysa. Wasiiladuna waxay xaqiijinaysaa ujeeddada aad ka lahayd arrinta ayada. Xadiidkani lafdi caamaa ku yimid, inama alacmaalu binniyaat. Alacmaal baa la yidhi, al baa la geliyey istiqraaqiya jinsiye ah, ayu camal oo dhan baa soo galay. Inamaa xasriga iyo qasriga iyo faa'iidaha inoo dambeeya. Marka caamkiisu waa caam wada gaaraya kullu camal kaa'inan maa kaan, camal kasta iyo fal kastoo aadamaha mukalafka uu qabanayo biniyatihi, niyadiisaasuu ku xidhan yahay. Camalka suuradiisu ama cibaada ha noqdo ka tahaarati wasalaati waalxaji, ama muuqaalka camalkaasi caadaad ha noqday, iska dhaqan caadi ah, kaasafari waalakli washurb.
Wa gayri dalik. Xadiidku marka u wada camimayo aya camal kasta iyo fal kastood qabanaysaay ujeeddadaada iyuu ku xidhan yahay. Niyada hadda xadiidku ka hadlayana sida raajixa waa niyadii ahayd qasadka iyo ikhlaaska iraadada qalbiga ahayd wey baa loo jeedaa. Wax camal kasta waxa aad oga gol leedahay iyo waxaad ka doonayso ku qiimaysan yahay. Ninkii shar doona shar buu ka helayaa wuxuu doonay, ninkii khayr doonay khayr buu ka helaaya haddii uu waafaqo sida sharciga ah. Xadiidka sababkiisa la sheego uu ku yimid nin baa haweenay muslimada doonay inuu guursado. Markaasa waxay ku tiri haddaad doonaysa inaad guursato soo hijro, ilaa aad hijrotood Madiine tagto ku guursan maayo. Asna markaa xoogu markuu isku nabahayey gabadhii baa hijrootay, shardina waxay oga dhigtay inuu soo hijroodo. Madiinuu yimid muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi daahira batay mise ma ah, laakiin ujeedadiisu safar buu ahaa. Danta uu lahaa waxay ahayd inuu u safro haweenaydaas xaggana u guursado. Ujeedadu marka inuu gabadhaa guursado, wasiiladu u maray maxay noqotay? Safar oo caado ah, waa iska dhaqan caadi ah safarku. Safarkiisu laakiin wuxuu ka dhigay, wuxuu siiyey fii suurati hijrati ila Allahi wa rasuulih. Idan camalkaa uu sameeyey ee xagga muuqaalka kale ka shabaha camalkii muhaajiriinta fiicnaa, wuxuu ku qiimaysan yahay ujeeddada uu lahaa oo ujeeddo ay adduunye ahayd. Marka hijro fadligeedna heli maayo, ajarkeedna heli maayo, nin bilcaan u hijrooday weeye. Marka waxaa loo bixiyey waagii dambe Muhaajir Ummi Qays, gabadha magaceeda Ummu Qays la odhan jiray, ninkii u hijrooday Ummu Qays een usoo hijroonin ila Allahi wa rasuuli. Xadiis sidaas sariix oogu ah oo sugan ma jiro. Axaadiis laakiin dacfi ku jiro iyo badh asaaniidoodu rijaaluhu hiqaad ay yihiin ayaa macaha kuu tilmaamay. Laakiin xadiidkani Cumar inama alacmaalu binniyaat inuu ku yimid qadiyadaas uu ku yimid sariix ma aha. Laakiin inuu jiray nin haweeney ay kula ballantay hadduu soo hijroodo in ay guursanayso oo saa u soo dhaqaaqay Madiinana ku yimid, axaadiista macnaha ku timid haddii la ururiyo xasanay noqon kartaa. Ee waxaynu diidana waxaa weeye xadiidka Cumar sababkiisu inay qadiyadaa tahay ma sugno. Asaabica, faa'iidada toddobaad, waxaan leenahay xadiidku waxaa ku jira wa inamaa likulli mri'in maa nawa. Kullu caamil camalkii uu sameeyey wuxuu ka helayaa biqadri maa nawaa. Camalkuna maqsuud ma ahayne maqsuudkii wey waxaa aad niyootay. Xadiidka marka waa caam laa yajuusu takhsiisuhu bilacmaali sharciya. Inama alacmaal ay alacmaalu sharciyatu lama odhan karo, waana kalaam dhammaystiran aan u baahan ilaa idmaar. Inama alacmaalu ay alacmaalu sharciyatu la dhihi mayno. Inama alacmaal ay sixatu lacmaalla waa khata, kamaalu lacmaalla waa khata. In la idmaarana ooma baahno, in la khasina xadiidka ooma baahno, in xadiidka ziyaado lagu daraa meesha ku jirin macnaa caam uu gaara laga soo fadhiisiyo laga soo gaabiya khata weeye. Xadiidka waa min muhamaat addiin, waana aslun fi lkalaam, waana asal caaman u jeedaa. Waalaslu fi lkalaami cadamu lidmaari wa cadamu takhsiis, sidiisaa lagu dayn. Laakiin markaad niyada tirada waa niyadii kitaabu tahaara iyo salaad iyo weyse lagu seegi jiray, almumayiza bayna alcibaadaati waalcaadaat aad tidhaahdo, ama almumayiza bayna alcibaadaati fardiyiha wa nafliha aad tiraahdo, markaasaad u baahan ay sixatu alacmaali iyo muxuu ahaayey asharciyaati markaas u baahanaysa. Laakiin markaad ujeedo niyada laga hadlay xadiidka lagu sheego waa alghaaya. Alghaaya hadda markaad salaada gelayso waxaad niyo inaad salaad gelayso, taa waa niyo. Salaada aad tukanno ujeeddad ka leedahay, soo laba kale ma aha, soo laba shay ma kale ah. Ujeeddada aad ka leedahay way xadiidku tuu ka hadlaayo alqusuud waalghaayaat, niyadaas weeye ta sharcigu xadiidku ka hadlaayo. Niyada ayadaa marka takhsiis ooma baahna jamiica alashyaa. Dayn haddaad ruux siiso ood ka bixiso ood oga gal leedahay xaqii islaamka inaad ka gudto, ajir baad ka heli, waa dayn lagugu lahaa. Ammaano laguu dhiibay inaad celiso haddaad niyo wanaagsan ka leedahay ajir baad ka heli. Haaf bariisa haddaad Beerka ka muxuu aad si fiican aad oga dharagto, ujeedo ay tahay aad ku quwaysatid caawa, berrina aad si fiican u soontid, juska qur-aankan aad ka dhicisid, ajar ma ka helaysaa mise maya? Ajirka qasadkaa keenay, iraadadaa keentay. Furaash toosan oo adag hadaad ku seexato, saan caafimaadkaada khatar u gelin oon lafuhu kuu kala maroorin ama xankulli iyo duub isu dabamarin aad ogu seexato, ajir baad ka helaysa. Haddaad ogu seexda iskaga raaxaysan, waxba lagaga qori maayo. Yacni wax faariqa ah waa ujeeddada camalka aad ka leedahay. Ujeeddada haddii lagu fasiro xadiidka, takhiisna uma baahno, idmaarna uma baahno, ay sharciyaad iyo sixana uma baahno. Athaamina, faa'iidada saddexaad ee sideedaad, inama alacmaalu baa xadiid ku jira. Riwaayadaan inamaa wadadna waa jiraan calaa kalaamihim fii sixatiha, laakiin axaadiidta badankeed inamaa baa ku jirta. Inamaa waxaa laisku raacay tufiidu alxasra cinda culamaa'i almacaani wa ahli lusuul. Nimanka naqaasha waa jiraan, laakiin ra'yu ljumhuur sidaas weeye. Xasriga laguu sheegina waa ihbaatu alxukmi fi lmadkuuri bacda inama wa nafyihi cama cadaahu. Inamaa ilaahukum allah fii suurati Taha waad garanaysaa. Ilaahiinu waa alla keligii. Aluluhiya aw alilaahiya waa maxsuuratun fi llah. Cibaado cahadka muta ee in la caabudo ay waajibka tahay alla keligii weeye. Inama aribaa fi nasii'a, waxa inamaa ka dambeeya ayaa madkuurka lagu koobahaya. Ayib, wixii inamaa ka dambeeya ayaa xukunka lagu koobahaya. Riba oo dhan nasii'a ku jirtaa. Bimacnaa xadiidka waad garanaysa, baabu riba marka la marayaa la faahfaahaya. Hadda waxa iga khusay waxaa weeye inaan xasriga fahantaan. Xasriga marka waxaa weye inamaa waxa ka dambeeya iyo xukun ku koobaysaa iyo wixii la sheegay ku ururin, wax kale oo u diidaysaa. Ilaahnimo alla unbaa iskale, cid kale ma laha wey. Ribo waxay gashaa keliya nasiyada, meel kalena ma gasho. Xasriga marka iyo koobidda iyo ururinta marna waa mutlaqan biduuni qayd, marna waa khaas. Alaqlab marka inamaa xasriga ay faa'iidayso waxaa haalib ah inuu yahay mutlaq caam ah oon qayd lahayn. Mararka qaarkoodna xasrigu waa xasri muxuu ahaayey makhsuus ah. Inamaa anta mundirun ayaa nabiga lagu yidhi, nabi Allah waxaa tahay diga besaa tahay. Xasrigu waa bes ama qudh ah, waxaan dhihi jiray weeyaan, ama muxuu ahaaye keliya. Soo saa ma ah. Xasrigu intaa wax lagu sheego waa intaa, wax kale ma ah. Nabi Allah waxaa tahay diga keliyaa tahay ama diga muxuu ahaayey keliyaa tahay. Xasriga waxaan leenahay xasri ma aha mutlaqa, waa xasri khaas ah. Nabigu diga besa ma aha, waa muxuu ahaay bashiir, waa mubayin lilaxkaami asharciya, diga besa ma aha. Laakiin waxaynu ku ogaanay hadda inamaa anta mundirun inuu xasrigaasi iyo qasrigaasi uu khaas yahay. Gaaladaa diga u tahay wey. Ninkii xaqa qaadan waayey ama diinta ku kufriyey, kollay nabi Allah uga digtay meeshu ku baabi lahaa wey. Laakiin muslimiinta wanaagsan digana waad u tahay hee bashiiran wa nadiira, balaaqna waa ku saaran yahay, tibyaan baa ku saaran, raxmatun muhdaad baa tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xilalka iyo jagooyinka nabigu u ahay waa ballaadhan yihin, laakiin tan waxaa loo maagay ee xasri loo geliyey maxal khaasay ku saabsan tahay, dad gooni ay u dhacaysaa wey. Inama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahw, xasriga ku jiraay dad khaasay khusaysaa wey. Xasriga mutlaqaha ma ah ee gebi ahaanba adduunya waxay ku kooban tahay ciyaar iyo dheeldheel iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay iyo bardoodan ma aha. Gaaladaa loo jeeda. Adduunyadu ninka ka dhigta muxuu ahaay gaadiid wanaagsanna way anfici oo ka shaqaysto oo maalin kasta camal wanaagsan geliyo oo ka shaqaysta. Waa meel wax laga shaqaysto, xoolo lagu tabcada, xoolo aakhariyo kuwa adduunyaba. Laakiin ninka adduunyada asagu intuu Ilaahay ku kufriyey, diinta ku gaaloobay, adduunku wuxuu u yahay ciyaaro. Markuu dhintana xaqaa'iqda ogaan doonaa wey. Idan marka adduunya kulligeed waa lacib iyo lahw binisbati alkaafiriin, laakiin binisbati almu'miniin waa daar duba laga tagay oo ka sahay qadanaya, masraco wey, waa beer, waa xilli kooban oo ay ku nasanhayaan. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Addunya mataac wa khayru mataaciha Almaratu asaalixa. Idan adduunyada markaa qaabkaada u ka dhigto bay noqonaysa. Nabigu wuxuu uhi innamaa ana bashar. Xasrigan ku jiraayo waa xasrigii khaaska ahaa, kii mutlaqa ma aha. Anuu bini aadam baan ahay, bini aadamkana waxba ma dheeri ma aha xadiisku macnihiisu. Ee waxaa weeye anuu bashar baan ahay, xaggeen bashar ka ah? Haybka ma ogi, callaam alghuyuub anigu ma ihi, wuxuu Alle ii sheegay un baan sheegi karaa kana warqabaa. Haaniyan, aadamaha iyo bini aadamka Ilaahay ku kufriyey iimaan qalbigiisa ma gelin karo, kumana qadri khayr karo. Inamaa ana bashar marka waxaa keenay arrin khaas ah baa loo lagu dallaa. Bashariyadu waa maxay? Waa fii cadam alcilmi bilgayb iyo wa cadam alqudrati calaa tawfiiqi aliimaan. Inaad ruuxa ku ilhaamiso ama ku waafajiso inuu iimaan qaato, Ilaahay rumeeyo, Allah iskale. Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa. Waxaan leenahay in xasrigu uu yahay xasriga mutlaqa ahaa alladii yacum iyo inuu yahay kii khaaska ahaa ee meelo gooni ah khuseeyey, waxaa lagu garan karaa bisiyaaqi waalqaraar. Alfaa'ida taasica, niyadu waa laba qaybood. Albaabkaas xiriya. Maadaama aynu soo sheegnay niyo, xadiidkeena niyo uu sharxahay niyadu laba qaybood, san waxbu khaldamin: niya mutacalliqa bilcibaada wa niya mutacalliqa bilmacbuud. Marka lasoo gaabsho, niyo la xidhiidha cibaadada iyo camalka aad samaynayso iyo niyo la xidhiidha Allahaad caabudayso subxaanahu wa tacaala. Anniya almutacalliqa bilcibaada waa niyada ay fuqahadu ka hadlaan fi alabwaab alfiqhiya, fi alطahaaraat, fi asalawaat, fi zakawaat. Markay shuruudda marhayaan, shuruud salaa, niya kow la dhihi, shuruud iyo niyada iyo arkaanta weysada niya kow laga dhigi. Marka arkaanta iyo shuruudda la marayo, cibaadaadka marka la marahayo, niyada la sheego waa anniya almutacalliqa bilcibaadati wa bilcamal, waana niyada kala saarta cibaadaadka iyo caadaadka. Matalan, inaad qabaysato, jumco u qabaysato, waa cibaado. Inaad janaaba ka qabaysato waa cibaado. Inaad kulayl jira dartii u qabaysatana waa maxay? Waa iska caado iyo dhaqan wey, tabarug, isnadiifin, xoogu isqaboojin. Soonka baa kuu kullaaday, gar baad gashay iyo baraag baad dhex fadhiisatay, webi baad ku qabaysay, janaabaad ka qabaysanaysa. Yani wixii marka la fiiriyo waa qabays iyo qabays. Mid kasta intaad biyo isku bilowday baad jaan iyo cidhib ismaris, madaxa ilaa adinka u hooseeyaad biyo ku sintay, sal iyo baar biyaad isgaadhsiisay. Marka suurada iyo muuqaalka kore la fiiriyo waa qabays iyo qabays, waa maydhi iyo maydhi, wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin waxaa kala saarahaya niyada. Kana waa qabays iyo maydhi aad u talagashay inaad ku qaboojiso iskuna nadiifiso. Kanna waxaa weeye waa cibaadihi waajib aad gudanayso iyo janaabe iyo xadid aad iska kor yeelayso. Mata mise ma hadihi niya waa hiya alfaariqa bayna alcibaadaati waalcaadaat. Marka qaarkood niyadaasi mar waxay noqon mumayiza wa mufariqa bayna alcibaadaati nafsiha. Waxaad soo gashay masaajid, ragcatayn baad tukatay taxiyat lmasjid ah. Ragcataynkan waxay noqon karaan muuqaalka raatibo, raatibadii duhurka, tii fajarkii daba dhici jirtay, iska sunno mutlaq ah. Waxay noqon karaan taxiyatulmasjid. Waxaa kala saari waa laba ragcadood, waana isku mid muuqaalka iyo arkaantii iyo wixii la akrinayay kulli waa ka siman yihiin, laakiin waxaad ku kala saaraysaa ragcadahan waa taxiyatulmasjid, niyaday ku duuban tahay, salaantii masaajidka weeye. Ragcataynkii wutirka eed soo tukatay iyo ragcataynka fajarka ka horeeya waxa u dhexeeya kala saaraya waa maxay? Waa niyadii. Salaada hore afarta ragcadood ahayd iyo casarkii afarta, maxaa kala saaraya? Niyada iyo qalbiga.
Marka niyadu marna waxay kala saartaa cibaadaadka iyo caadaadka, marna waxay kala saartaa cibaadaadka laftirkood bay kala saaraysa. Niyada noocaasa waa niyada ay culummada fuqahadu ay kutubta ku qoraan ee baabul shuruud wa baabul arkaan ay ku sheegaan ee caanka ah. Niyada labaad waa anniya almutawajiha aw almutacalliqa bilmacbuud albaari subxaanahu wa tacaala. Niyadaasi waa niyada loo yaqaana alikhlaas. Waa in la isfahmo wey. Niyada noocana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tacalluqda iyo macbuudkaad caabudaysa khusaysa, niyada loo yaqaana ikhlaaska wey. Waa ikhlaasu niya, ikhlaasu alqasd, ikhlaasu alqalbi lilahi subxaanahu wa tacaala, ifraad ullahi bilcibaada, ifraad ullahi bilcibaadati waltaaca. Waa midda meelo badan gashay, xataa shirkiyaadka gashay ee dhahayno tashriicu waa xukm sharci ah, waalwaajibu ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala biltashriici waalxukmi waalcibaadati waltaaca. Niyadan waa niyada lagu baaba'ay wey. Niyadan waxaa ka hadla alcaarifuuna billahi subxaanahu wa tacaala, alzuhaad, alcubaad, ahlulijtihaad, ragga cibaadada iyo Ilahay sida loo caabudo ku caanbaxay ee zuhaadda ah ayaa ka hadla, kitaabna ka qora. Midda hore fuqahada iyo axkaamlida ka hadla. Waa in la kala baxo, wixii la kala fahmo wey. Baabkan waa baabka suufiyada fiicnayd ay waqti ku bixin jireen, nimanka zuhaadda ay waqti ku bixin jireen. Man lam yakun akyasa min asaaxiri waqaca fi riyaai washirk tay odhan jireen wey. Ninkaan xariif ahayn xaggana aan ku caanbixin siduu u kala sooci lahaa niyaadka iyo ikhlaaska iyo sidqiga iyo shirkiga iyo riyaha, wuxuu dhex fadhiisanaya gaalnima yidhahdeen. Meeshuu riyaagu galo wey, meeshuu shirkigu galo wey. Ikhlaas tan marka waa tudhi badan. Qur-aanku markuu isticmaalahay iraadu ka cabiraa midda. Man kaana yuriidu alxayaata addunya, xarta addunya, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ibtigaa buu qur-aanku ka cabiraa, qasdi buu ka cabiraa, iraaduu ka cabiraa. Niyadan waa niyat likhlaas, ayadu way ballaadhan tahay. Xadiidku marba hadduu sidaa yahay, waxaan leenahay yashmalu kila nawcayn, anniya almutacalliqa bilcibaada wa niya almutacalliqa bilmacbuudi subxaanahu wa tacaala. Labadaa niya mar xadiidku hadduu shamlinhayo, takhsiis iyo qaydid iyo idmaar midna looma baahno. Niyadaasi marka iyadu niyo dhib badan weeye, fuqahaduna haaliban kama hadlaan. Niyadan aan ujeedno niyat alikhlaas oo sidqi ah haaliban kama hadlaan, waana tan la doonahayo in ruuxa muslimka aada iyo aada ugu dadaalo, iska ilaaliyo. Ibraahim Annakhaci iyo Qays ibnu Rabiic iyo Cuthmaan ibnu Khuthaym, fuqahaa lkuufa min altaabiciin, marka gurigooda ay joogaan mararka qaarkood isagoo cibaadaysanaya loo soo gelahayo oo qur-aan akrinaya, kitaabka qur-aankaa iyo mixmalkii iyo rixlihii sarirta hoosteedu gelinaya, waa qarinaya. Wuxuu ka baqayaa marka loo soo galo inuu xoogo intuu iscajabiyo qur-aanka uu sii wado dilaandiriyo oo kadibna is yidhaahdo in cajab qabaa tahay, saa loo dareemo waa qarinaya. Caawo dhan buu tukanaya midkood, markaasaa loo soo gala istuuraya, sartuu isku turahaya, hadda inuu kacay inuu maramarnaya. Alxamdu lilahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur buu leeyahay. Bimacnaa hadda inuu toosay buu iska dhigaya. Caawo dhanna waa taagnaa, gomadaha istaagay, waa bararee, camalkaasuu rabaa inuu qariyo. Ninkii Ilaahay xaggiisa wax ka doonaya, Zubayr bnu Cawaam waxaa ka sugan: faltakun lahu khabi'atu camal, camal qarsoon oo cibaada waa inuu yeesho, agoonu hoosta ka biilo, masaakiin cid og uusan jirin uu nafaqeeyo, qaraabo cid kaloo xidhiidhsa aan lahayn asagu uu xidhiidhiyo, mujaahidiin hoosta asagu wax oga tuuro, qur-aan iyo diinuu hoostu ka wado, camalaan cidna kula ogeyn, Alleh ku abuuray mooye cid kale aysan ogeyn inaad yeelatahay waa laazim. Wax la qariy iska badaaya, inagu kii Ilaahay kuu qariyey baan bannaanka keennaa. Almuhim, niyada ayadaa waa niyo culus, niyat lqasd.
Baa loo yaqaanaa ama niyat likhlaas. Qur-aankuna in badan buu sheegay oo ka hadlay, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Niyat likhlaas tan weeye, aliraada. Alaa lilahi diin alkhaalis. Qur-aanku waa soo celceliyey. Axaadiista ikhlaaska dhan baa ku timi macnaha. Ana agna shurakaai can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirka. Lafdi kale, fahuwa liladii ushrika wa ana minhu beri. Camalka asaga ciddii ila wadaagtay baa iskale, aniguna beri baan ka ahay. Idan camal kasta wuxuu u baahan yahay laba niyo: niyadii almutacalliqa bilcibaada iyo niyadii mutacalliqada ahayd bilmacbuud albaari subxaanahu wa tacaala. Labadaa mid ka mid haddii la waayo, camalkaas waxba kama jiro, waa lagu kala tagahaya. Xadiidkan marka acmaashaa badan baa ku jirta, laakiin masale muhiim ah: camalkii markaad gasho waxaa laga yaabaa in mulaaxada ligayr illah, salaadii, soomkii, xajkii, cibaadadii, jihaadkii, qur-aan akhriskii, khayrkii aada sheegaysay, waxaa laga yaabaa in wax soo galaan oo niyadii mumayisada ahayd dhaawac inta badan ma gaadho. Anniya almumayisa aw almutacalliqa bilcibaada haaliban dhaawac ma gaadho hadduu ruux jaahil usan ahayn. Dhaawacu wuxuu gaadhaa ama isagu usan goyninba, dhaawac wuxuu gaadhaa niyadaanan ahayn niyat likhlaas, niyat sidqi waalqasd, niyat liraada. Waxaanu leenahay marka koowaad, camal kasta oo cibaada ah ama diini ah ama sharci ah ama aad qabanayso, Ilaahay dartii waa inuu kaa noqdo, Ilahay u saafi garayso, axad aadama aadan milicsanin xaggiisa, oodan khayr iyo shar midna aadan ka rajayn aadama xaggi. Camalka alla u qabanayso alla keligii u gooniya, aadamahana inay dhagaxyaan iyo geedayihin kaba soo qaadba. Haddayse dhacdo adoo camalkii ku jira inuu xoogow uu kugu soo biiro, qur-aanka mayaraha quruxsi, maxaa yeelay sheekh hebel baa ku daba taagan, codka mayar hagaajisid, bimacnaa oo qiraada dheeraysid, salaadan maad qurxisid, marka hore adoo iska dareerinhay oo saddex subxaanalla kaga baxaya rukuucda iyo sujuudaba, waxaad aragtay sheekh hebel ama odayaad xurmeynaysay ama nin muxuu ahaay xogow riboodka kaa qori jiray oo ku daba taagan, wasaara suun baa ku daba taagan oo kii mishaar ku siin jiray ah oo xagga kala fadhiya. Markaas kala bixisay oo tasbiixda waxaad ka dhigtay 7 iyo 10 iyo 20 baad gaadhsiisay. Ayib, marka waxaan u kala qaadanaynaa marka niyada saafida ahayd wixii ku soo darriyey ee ku yimid inuu khataraatu nafs iyo wax kusoo hujuumay ood markaaba iska dafcisa uu yahay. Hadday markiiba kugu soo dhacay, maad yar qurxi salaad oodan qurxin oo ka istaag oo tiraa leelahay Allah iska leeya hebel qushigiisa meeshu doonaa ka baxo, cibaadada wax dhaawaca ma gaadhin, nadiif weeye. Leanna cudur baa kusoo hujuumay, hortag baad ka horgeysay, waa tallaashay, waa isdayseen. Laakiin cudurkii kusoo hujuumay, riyihii iyo muxuu istuskii iyo muxuu ahaaye mulaaxadadii ligayr illaah ahayd, hadday saa aad kusii wado oo markaa niyadii ay soo gashaba, camalkiina wax ka mida uu noqdo aad samayso isagoo riya uu ku jiro, camalka asaga ah waan kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa niyada adduunyada ku soo gashay, camalka asaga ma camal uu Ilaahay ku sheegay ama sharcigu ku sheegay in la gelin karaa, mise waa camal uusan ku sheegin, baan u kala qaadayna. Haddii camalka islaamigeed qabanaysay talabu dunyaa laga dhigay maqaasidta qaybo ka mid a, waxaan leenahay taa dhib ma laha, camalka asal dhaawac u geeni maysaba. Nabig wuxu sal sl: man qatala qatiilan falahu salaba. Ninkii nin dila asagoo mujaahida wuxuu leeyahay furkiisi iyo sirkiisuu leeyahay. Ninkii qaraabadiisa xidhiidhiya cimrigna waa loo dheerayn adduunka, awlaadana waa loo barakayn, waana cimri ahaya. Haddaad qaraabada u xidhiidhisa liibtiqaa'i wajhillaah waliyatuula cumru, ka war cimrigaadu inuu dheeraado waa talabu dunya, awlaaddu inay badato waa talabu dunya. Alla dartii qaraabo inaad u xidhiidhisanahee waa Ilaah dartii ikhlaas, isdiidi mahayaan marka ayada. Maxaa yeele sharciga ayaabaa cillo ka dhigay. Ninka mujaahidka wuxuu u dagaalamay Ilaahay janna aad ka heshid oo Ilaahay kaa raali noqdo, Xogow shiidna waa tahay, biil aad ka heshay meesha ayada, xogow khaniimana aad ka heshay, isdiidi mahayaan. Iclaau kalimatillahi bay ku jirtaa, talabu alajri min Allahi subxaanahu wa tacaala wa talabu alghaniimati wasalab. Riya lama yidhahda taas. Niyada noocaasana sharciga diinta dhaawaci mayso, maxaa yeelay camalkan asaga ah ee talabu dunya aada soo gelisay ayaabaa sharcigu qarinay hawsha inay geli karto. Waad xajiday, inaad soo xajido waajibka soo gudatana waad u xajiday, xogow qamiisye aad soo gadatay iyo xogow barafuunaad ah waad u xajiday, bal xarameynkana sideeduba aad soo baratid. Walaysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Ayib, waa israacaya camalku marba haddii talabu dunyaa iyo talabu lajri ay isgalaangeli karaan oo sharcigu hawsha u ogolaaday, dhib ma laha. Ee waxaynu ka hadlayna waxaa weeyaan waa camalka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu ay ugu talagaleen liyakuuna khaalisan liwajhi illahi alkariim. Kaa asaga ay niyada adduunyada ku timaadaay hadday markay ku soo warto aad iska difaacdo, dhib ma laha, camalkina waa saxiix. Haddii marka hore aad camalka ku bilowdayba adduunya doon ku bilowdayna, iyo ha lagaa sheego iyo ha lagugu ammaana, waa batala kulluhu, camalka waa baatil. Salaaddii markaad gelaysayba ha lagugu ammaano, hebella ha kugu ammaano u gashayba, alla dartiiba kaama ahayn. Bidaayat alcamal, awal camalba waxaa la kowsatay niyat riya wa sumca, baatil waa camalka asaga. Haddiise laakiin camalkii markaad bilowday oo dhaxda marinayso yahay dhexda baashu kaaga tagi, culum waxay leeyihin intaa dambaa buraysa, inta dambe yaa buraysa. Tafsiirkaasaa meesha ku jira. Riyihii hadduu gadaal ka soo galay cibaadada uusan la kowsanin, qaybtuu soo galay buu la kacaya. Hadduu cibaadada la bilowdayna kulligeed buu la kacaya. Haddii camalku iskiiba talabu dunyaa iyo asagu isgeli karina, dhib ma laha. Arriyaa laakiin meel looga baahan yahay, laa xaj walaa jihaad, meeshuu galaba waxaa weeyaan imaa inuu la kowsado iyo imaa inuu dhexda ka soo galo iyo imaa intuu ku soo waran iska difaacdo. Hadduu intuu kusoo waran iska difaacday, warku waa nabad baa nidhi oo nabad iyo caano. Hadduu kula kowsayadana waa kuu dhammaatay, camalka waa tagay sida raajixa ah. Haddii uu gadaal ka soo galay, intuu soo galay buu la kacahaya. Soo isku warkoon ma aha. Inta aynu ku dayna insha Allahu tacaala qismiga ku saabsan xadiidka fawaa'idiisa, inta aynu ku dayna insha Allahu tacala matniga mar aan markaasi laqbayn. Can amiiri lmuminiin, muminiinta amiirkooda waxaa laga wariyay Abi Xafsin ahaa, kunyadiisa wey. Xafsiguna asalkiisu waa libaaxa. Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canh. Kunyada waa kunyo Cumar uu leeyahay, gooni uu leeyahay. Sida raajixa ma aha takniya loogu magac daray Xafsata bintu Cumar loogu magac daray ma aha sida raajixa ah. Qaala xadiidkan Cumar wuxuu ku sheegay mimbar. Saxaabigan taabiciga Calqama ah Ibnu Waqaas Alleythi, samictu Cumara wa huwa yakhtubu cala almimbar. Ummad badan baa xadiidka maqashay oo saxaabo badan buu ku dul khudbeeyey Cumar, laakiin dadkii wariyey baa koobnaa baa laga hadlaya. Samictu rasuul lah sal slam yaquulu inama alacmaalu, acmaashu waxay ku dhisan tahay waa biniyaat. Camalka ama qalbi ha noqdo ama qowli ha noqdo ama camal muxuu ahaye ficli oo jawaarix ha noqdo, camal kasta wuxuu ku dhisan yahay, ku qiimaysan yahay. Waxba sixaa isku dhihin, fasaad waxba ha odhanin. Waxaa weeyaan camal kasta wuxuu ku dhisan yahay qabuulan wa raddan, sixatan wa fasaadan, dhan kastaba mid goonaha ku khasiisan jamiica alashyaa biniyaati, niyooyinka ayuu markaasi ku dhisan yahay, waa alqusuud waaliraadaat. Wa inamaa likulli imri'in, ruux kastana waxaa u ahaaday uu helahaya maa nawaa, wuxuu niyooday buu helahaya, wuxuu doonayay buu heli. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Nin kasta, axad kasta camalkuu samaynayo wuxuu oogal lahaa ayuu helahayaa. Halkaa markaad maraysa laakiin intaa kuguma fil. Nin walba camalkuu wuxuu niyooday buu camalka ka helahayaa. Waa haddii markaan ajirka ka hadlayno iyo thawaabka ka hadlayno oo faqradaa laga hadlaayo, waa hadduu camalkaasi sharcigana waafaqsan yahay. Matalan.
Waxaad la timi cibaado bidca ah oo sharciga waafaqsanayn, ikhlaas buuna kaa yahay. Waxaadna ogal leedahay Ilaahay inuu kaaga raalli noqdo oo Ilaahay kugu jeclaado oo naar kaga badbaado oo janno ku hesho oo dembigaada lagu dhaafo. Wa inamaa likulli mri'in maa nawa, iraadadaasaad ka leedahay. Camalkuna muuqaalka hore waa camal fiican, laakiin sharciga ma waafaqsano. Xadiidka Caaisha kugu fadhiisanaya, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, iyo man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Niyada marka ikhlaaska basa kugama filo. Khawaarij iyo asuufiya almutanasika oo mutaakhiriintooda qayb badan oo ka mid a acmaal badan bay la yimaadeen oo daacada ka ahayd iyo ikhlaas, laakiin maadaama camalkii uusan sharciga waafaqsanayn bidcuu noqday. Cali bn Abi Taalib inay dilaan oo dhiiggiisa daadiyaan wuxuu arkayeen waxa Rabbi loogu dhawaaday ka u qeyb badan inuu yahay. Ikhlaas bay la yimaadeen isagu, laakiin maxay dhigeen? Meel uusan ahayn bay dhigeen. Sidaa darteed Cimraan ibni Xataan Asaduusi markuu ammaanayay ninka Cabdiraxmaan Muljim ee dilay Cali, wuxuu ihi isagoo ammaanaya: yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Cimraan ibn Xataan Asaduusi waa min rijaal Bukhaari, laakiin waa khaariji musiibo ah, waa adiib shaacira balaayo u ahaa. Wuxuu leeyahy ninka Cabdiraxmaan Muljim ee Cali dilay, darbadii iyo seefta uu ku dhuftay seef lamid ah oo Alla uu ka jecel yahay adduunka ma jirta. Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii la axsabuhu yowman, inii la adkuruhu yowman faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu leeyahy seefta Cali ku dhacday seef ka fadli badan oo Ilaahay uu ka raalli yahay adduunka ma jirto. Mararka qaarkood Cabdiraxmaan Muljam baan soo xusuustaabu, markaasaa waxaan is idhaahdaa uunka Ilaahay midka u qiimo badan wey ninka asaga. Ikhlaas iyo sidqi iyo geesinimo iyo ragnimo meesha keenay, laakiin waxay dhacday meel aan meesheedii ahayn. Ikhlaaska basa ma yakfi, zaada khayran socon mayso. Sidii suufigii muxuu ahaayey la su-aal la weydiiye, la yidhi waxaan tukaday salaad cishaan 5 ragcadood ka dhigay, sheekhu bal ka war, zaada khayran buu dhib ma laha. War cishuu afar baa lagu ogaa, haddaad niyasami shan oga dhigtay kaa socon mayso. Niyasamidaadu waa inay sharcigeena waafaqsan tahay, xuduudda sharciga ay ku kooban tahay. Wa inamaa likulli mri'in maa nawa. Xaggaas waa xagga waafaqidi, laakiin xagga ismiga haa saxiix, xagga ismiga saxiix weeyo. Haddaad hadda haweeney baad u galmootay, aada moodayso haweeney ajnabiyad ah, waana xaaskaaga, guri mugdi oo dumar ajnabiyaad ah iyo islaantaada wada jiifaan baad lugta mid ku dhegtay, waxaadna aaminsan tahay inay tahay islaan ajnabiyad ah, xaaskaadi bay noqotay, zina lagu qorhaya, zaanin dembigii baa lagu qori. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, leanna waxaad niyootay inaad ka zinaysato haweeney ajnabiyada lugtaada ku dhigtay, ma tahay mise maa? Hadhow inay noqotay islaantaadii hawl loo tallama, niyadaadii baa lagaa ajirsiinaya. Islaantaadi inaad u galmootaad niyeysatay, waad la laacday, islaam baa yaad qabatay iyadaad moodaysa, waana islaan ajnabiyad ah. Maxaa lagu qoraya? Zaani mise nin islaantiisa u galmoodo? Nin islaantiisa u galmoodo lagu qoraya. Maxaa yeelay leanna waxaad dhannigaada iyo malahaada iyo ujeeddada waxay ahayd xaaskaada barakayso, ma tahay mise maa? Waa la gafto, meel kaba ku dhacay. Marka meel ku dhacaya gafgaa dambe laguu qaban maayo, niyadaadi baa lagu qaban. Niyadu marka khatar wey. Nabigu wuxu uri sal slam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Saxaabada allo waa garanay ninka wax dilay, kan asagu la dilay muxuu eeday? Inahu araada qatla saaxibi. Riwaayo kale xariisan. Iraadadu marka waa saas wey. Idan shayga dembiga ah doonidda aada doontay biniya caasima aad ku doontay baa lagaga qorayaa dembigiisa.
Biniya caazima khataraadka maaha. Shayga khayrka ah doonidda aad doontay waa lagaga qorahayaa wanaagga iyo ajarkii baa lagaga qorahaya. Sidaa darteed muslimiintii Tabuk kaga qaybgeli waayey ee nabig wuxuu yihi dad waxaa jira Madiine jooga oo meel kastood marteen ajarkaad ka helaysa idinla helaaya. Nabi alla waa sidee? Xabasahum alcudur, cudurdaar baa ayaga la hadhay, waa indhoolayaal, waa xanuunsan yihiin, waa naafo, waa dad marka dhiman oo aan awooddooda dhammayn. Wamaca dalika laakiin niyada, sidaa darteed xadiidka daciifka ahaa niyat lmu'mini khayru min camalihi halkaasuu ka imanaya. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa qasdan wa iraadatan ifman wa hawaaba. Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulih fahijratu ila Allahi wa rasuulih. Fadu waa tafsiiliyu, hijradii iyo niyadii, niyada la sheegay in la tafsiiliyo meelahay gelaysay miihaal ahaana loo keeno. Faman kaana ninkay ahaatay hijratu hijradiisii ila Allah, hijradu asalkeedu hijradu fi sharci waxaa weeye in beled gaalo laga tago ama beled fisqi laga tago ama beled bidac laga tago beled Islaam la aado. Asafar min daari alkufri washirk ila daari alislaam, asafar min daari ashirki walbidcati walfisq ila daari asalaamati wasunna weeye asalkiisu. Laakiin baryahan dambe hijrada waxaa lagu magacaabay in waddan Islaam laga cararo, waddan gaalo la aado, caks maqluub baa adduunka o dhan u socdaa. Ninkii alla dartii iyo rasuulkii jacaylkiisa uu soo jirooday fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Culamadu waxay leeyihiin, khaasatan culama almacaani, jawaabka iyo shardigu waa inay kala duwanaadaan. Hadduu soo takaruro jawaabka iyo shardigu ay soo takaruraan waa inay kala duwanaadaan, ficilka ficlu shardiga iyo ficlu jazaa'i waljawaab ay kala duwanaadaan. Laakiin hadda isku mid baa laga dhigay. Faman kaana hijratu ila Allahi wa rasuulih fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Waxay wadaadduhu leeyihin waxaa loo soo celiyey macnihii baa isku mid ah, marna waa hawaab, marna waa qasd. Laba gooroo marka qasdan waa hawaaban hadday alla u noqonayso iyo rasuulkiisii waa in isku mid laga dhiga. Marka balaaqa baa ku jirtay dheh. Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi qasdan wa niyatan baad leedahay. Faman kaanat hijratu ila Allahi wa rasuulihi qasdan wa niyatan fahijratu ila Allahi wa rasuulihi ajran wa hawaaban. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijradiisu ay ahayd alla dartii iyo rasuulka jacaylkiisa u soo hijrooday iyo u gargaaridii, hijradu marka waxay noqonaysaa ila Allahi hawaaban wa ajran. Waman kaanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratu ilaa maa haajara ilayh. Tanna waa cagsigeed. Ninkii u soo hijrooday lidunyan yusiibuha waa taajirki. Taajirku waa safraya min Maka ila almadiina yusaafir, laakiin xoguu dana ganacsi ah buu qunsan kara, dan kaluu leeyahay, laakiin muuqaalka kore waxaad moodaa hijro Islaam ma aha. Faman kaanat hijratuhu lidunya waa laamu tacliil calaa asaalatiha ku da liajli dunya, liajli dunya yusiibaha uu helayo. Laamu lmulkina waa wadaaddaa ku sheegay, laakiin laamu tacliilka ku daa. Aw ila imra'atin ama bimacnaa ilaa, laamtu waa bimacnaa ilaa iyo waa laamu tacliil, labadaa macnaa u xoog badan, labadaa mid uu ku fasir. Faman kaana hijratu ilaa dunya ama liajli dunya yusiibaha uu helaayo, maka Madiina ka soo helayo, aw imra'atin aw ila imra'atin yankixa uu guursanayo, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi ajran wa thawaab. Waxba ka heli maayo, wuxuu ka heli ma jiraan. Waxaad u hijrootay baad heli, adduunya waad heshay sooma, bilcanna waad heshay, maca salaama, laakiin wax ajiroo kuu yaalla ma jiro. Xadiidku marka waa xadiidkaanu soo sheegnay, darsigaan darsuna maanta intaa ku ekada insha Allahu tacala, wabillahi towfiiq.